Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn Somaliland, ahna wakhtigan gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ummad, ayaa saaka si la yaab leh loogu soo dhaweeyey magaalada Berbera. Waxaana saaka xadhigga uu ka jaray xafiiskiisa cusub ee ururkiisa uu ku yeelan doono xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Boqolaal baabuur ah ayaana kasoo gelbiyey duleedka magaalada, halka xafiiska hortiisana ay shaaracyada xidheen boqolaal ka mid ah taageerayaashiisa ururkan Ummad. Ururkan Ummad ayaana noqday kii ugu taageerada badnaa ururada siyaasadda ee dhowaanahan xafiisyada ka furanayay magaalada Berbera. Haddaba xarig jarka kabacdi ayaa waxaa halkaasi dadweynaha kala hadlay gudoomiyaha ururkan Ummad Dr Maxamed Cabdi Gaboose iyo ku-xigeenkiisa Brofesor Qaasim, iyagoo halkaasi tilmaamay in magaalada Berberi tahay muraayadda Somaliland, markaa Berberi ay horu martana Somaliland ay hore u marayso.
Berbera ha soo noolaato, ha noqoto caasimadda ganacsiga. Waxaan rajaynaynaa inay Berbera noqoto wadnaha dhaqaalaha caasimadda ganacsiga ee Somaliland. Dekadda Berbera waxaa laga qoray malaayiin buug baa laga qoray taariikh ahaan iyo nolol ahaan. Maanta ma aha inay xaaladdan ku sugnaato, maaha. Somaliland sawirkeedu waa Berbera. Hadday Berbera kacdo, Somaliland waa kacaysaa, ku talagala. Somaliland waxaa ku hareeraysan 80 milyan oon badhaysan oo dhaqaalo u baahan oo nolol u baahan oo nabad u baahan. Afkii laga quudin lahaana waa Berbera weeye. Ree Berbera, soo dhowaynta adag ee maanta noo samaysan ku talagala hooyadii ururka ummadda inaad noqon doontaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxnay sida quruxda badan. Kolley aan hadal badan odhan maayo, guddoomiyaha ayaa idiin faahfaahin doona. Anu waxaa keliya leeyahay ururkani waxa weeye ka kooban Somaliland oo dhan, isla markaa waa urur madaxdiisu mutacalimiin tahay. Annagu kolleyba waxyaalahan madaxa ku hayna waxaa ka mid ah dekadda Berbera in aanu deked international ka dhigno.
Waananu runtii dee ka filaynay Saaxil, Berbera waa ka filaynay oo ah hooyadii Somaliland. Wixii aan iyada ka muuqanay mada ka muuqan maayaan. Idinku mahadnaqaynaa. Furitaan baa loo yimi maanta, may ahayn waqti dheer oo kambayn iyo hawl la gelayo, laakiin waxaan u malaynayaa dee inta idiin hadhay ayaaba dee ururka ku filan haddii maanta oo ay furitaankii tahay intaa Saaxil ma garanaysaa ugu soo baxday Berbera. Marka waan idin mahadnaqaynaa. Waxaan ku wareejinayaa microphone.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan idinka samaynay urur siyaasadeedka Ummad oo hogaamiye u yahay Dr Maxamed Cabdi Gaboose, oo saaka magaalada Berbera xafiiska hortiisa goobtii lagu madax tirinayay dadkii isaga taageerayaashiisa ahaa si weyn loogu soo baxay. Haddaba hadal kooban oo uu jeediyey Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo u jeediyey taageerayaashiisa ayaa sidan ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Waa magaaladii saddexaad ee laga qabto tartanka tirinta taageerayaasha ururada ee kunka ah. Waxaa horeysay magaalada Boorame, gobolka Awdal. Waxaan u malaynayaa warbaahintu inay si dhaba xaqaa'iqa ula socoto in ururkii ugu baaxadda weynaa ee ugu xamaasadda weynaa ee ugu qiirada weynaa, dad ahaan kumaankun kumaanku ilaa 5000 lagu qiyaasay, inay Boorame ka soo baxday. Ilaahay baa mahadle. Dadweynaha reer Boorame waxaan halkan ugu soo marinayaa mahad iyo maaragtay inay halkaa kasii wadaan guusha weyn ay gaareen. Waxaa ku xigtay Hargeysa. Hargeysana waxaan qabaa inaanay indhuhu wax ay qarin karaan ay ka weyneyd. Nasiib darada meesha taalla waxay de guddiga kunun bay tirinayaan.
Laakiin ma tirinayaan waxa kale, waayo kun baa la iska rabaa. Tiradaadu hadday badan tahay, haddii kaleba kunkaas un baa laga rabaa. Iyadana dee see u dhacday iyo xadkii iyo baaxaddii, waxaan hubaa inaan urur nagaga baaxad weynaa magaalada Hargeysana aanu jirin. Magaalada Berbera iyadana sidoo kale waxaan u malinaya saaka haddaad tagteen ee aad sawirro qaadeen, xaqliga meesha safnaa intuu la ekaa waad garan kartaan. Tiradaa faraha badan ee meesha timidna waxayba carqalad ku keentay tirintii ayay carqalad ku keentay, waayo muxuu ahaa safafkii halkii la marin lahaa ayaa safkiiba waxaa soo fuulay dee intaasoo maaragtay boqolaalo qof isku dul fuuleen. Taasina waxay keentay marka in commissionka uu ku dhibtoodo xataa maaragtay tirintii, annakiina aan ku dhibtoonno. Iyadana markii dambe markaan tiradii hore dee uu nus ku joojiyey aan dib u celinay ayaa iyadana ay ku dhammaatay. Kunkiina laka rabayna wax badan baan dhaafnay. Iyadana guushii saddexaad ayaan halkaa kaga soo hoyinay. Annagu taageerayaasheeda marka hadday Berbere yihiin iyo hadday meel walba yihiinba guushaa weyn ee isdaba taal ayaan maaragtay u rajaynaynaa. Haddii bari lasii aadana waxaan filayaa in maaragtay dee ay xaqaa'igu iskaba muuqan doonaba maaragtay cidda ururada la filayo maanta inay miisaanka weyn ku leedahay.
Rajo intee lageed ka qabtaa inaad saddexda urur ugu dambaysa guddoomiye aad noqoto bal?
Waxaa weeyaan mahadnaqaa ballaaran ee usoo jeediya taageerayaasha gobol walba ay joogaan. Waxa aan annaku aaminsannahay Ilaahay kumaanu darin tiisa, ta Ilaahay unbaa wax walba ay ku dhammaanayaan, laakiin de sida ay u socdo markii xafiisyada la furanayay soo dhoweynta iyo hadda.